Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Toosa u gudagalaynaa sheekooyinka suuqa iyo arrimaha xanta iyo saxiixdii waxyaabaha la diiwaangeliye. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ciwaankooda xaqaan Erik ten Hag Manchester United sidii la filaya way sii wada shaqeyn doonaan. Horaa waxaa loo dhahay odaga waa joogaysaa. Ballanqaadkan waxaa qandaraas kordhin in loo sameeyo, contractigiisana waxaa la gaarsiiyey June 2026. Sidaa darteed 2da san nagu soo foolle Manchester United waxaa maamuli doona mas-uulkan kooxda daruufo kala duwan kasoo saaray. Ten Hag waa ka warqabnaa, saaxiibayaal, Abriil 2022 kooxdan qabtay. Markuu qabtana ee 5 sano 6 sano kadib koobkii ugu horreeyay u qaaday. Xilli ciyaareedka hore haddana wuxuu u qaaday FA Cup u qaaday. Si kastoo looga daba qayliyay ninkan, ugu dambeyntii waxaa la ogaaday shaqada qof ka mudan inuusan jirin, asigana United sii maamuli doono. Sidaa darteed marka maamulka United waxay shaaca ka qaadeen Ten Hag shaqada inuu sii wadi doono inta laga gaaraya June 2026. Qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa June 2025, halkaasna u dhinay ayaa hal sano loogu daray. Macalinkii hore ee kooxda Ajax wuxuu yidhahday: "Aadaan ugu faraxsanaya kooxda Manchester United heshiis inaan la gaaray, sidoo kaleetana shaqadeeda aan sii wadan doono." 54 jirkan wuxuu leeyahay: "Markii dib loo fiiriyo 2da sane ugu dambeysa, waxaan ku faani karnaa laba koob inaan qaadnay. Tusaale kale waxaa jiru horumar inaan sameynay, laakiin wuxuu leeyahay hadda meesha aan joogno waa inaan ka dhaqaaqnaa." Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay warkay wuu cadyahay, shaqo adagaan qaban doonaa si aan u guuleysano. Manchester United xilli ciyaareedka waa Ten Hag uu hogaaminaya kaalin saddexaad ay ku dhamaysteen kala sareynta EPL. 6 sano abaar ay ku jireen koob la-aan uu ka saaray, ayadoo finalkii Carabao Cupka Newcastle ka qaadeen. Laakiin macalinkan Dutchka xilli ciyaareedkiisii labaad United waxay ku dhamaysteen kaalinta sideedaad. Waxay waayeen tartanka UEFA Champions League, ayadoo xitaa group stagekana ee Champions League ku hareen xilli ciyaareedka hore bilowgiisii. Laakiin kooxda wuxuu ku sabarsiiyey in uu daawadayaasha qiimo badan u qaaday FA Cupka, 2-1na ay kaga qaadeen Man City, shaqadiisana uu sii wadan doono. Markaasi Jim Ratcliffe Ten Hag uu garab istaagay, projectigana next 2 years siga macalinkan hogaamin doono waa rasmi. Idinkana commentigina ka dhiibta. Akhyaarey, David Raya Arsenal sidii la filaya si rasmi ugu dhawaaqeen heshiiskii amaada joogta laga dhigay, 27 milyan oo pound lagu wareejiyey kooxda Brentford. Xilli ciyaareedka hore markay soo qaadanayaan Gunners-ka 3 milyan ay bixiyeen amaahay kusoo qaatay, laakiin balanka wuxuu ahaa heshiiskiis joogta in laga dhigo. Waxaana looga dhigi karay 27 milyan oo pound inay bixiyaan ama 30 milyan oo lacagta euro ah. Haddana ninkan 28 jirka qandaraaska uu saxiixay, xilli ciyaareedkan wuxuu ku guuleystay Golden Glove, gacanta dahabka Premier League, 16 kulan kamid oo clean sheet baxay, 16 goolna shabaqiisa la gaarsiiyey. Wuxuu dhahay: "Taageerayaasha Arsenal waa idin salaamay." Waa Raya oo ku faraxsan qandaraas kordhinta uu qaatay. "Sanado badanaan sii wada joogi doonaa. Waxaan u hanqaltaagaya," ka dhawaajay, xilli ciyaareedka cusub inuu bilowdo si aan si wada jir u guuleysano. Marka Raya iyo Arsenal way wada shaqeyn doonaan, saaxiibyaal. Arteta ninkan doortay. Arteta wuxuu dhahay: "Annagaa keensane, shaqadii aan ka filayna ka weyn u qabtay." Xitaa wuxuu dhahay gudaha garoonka iska daa, qolka labisku saameyn badan ku leeyahay. Marka Spanishkan, saaxiibyaal, shaqadiisa uu sii wadan doonaa, wuxuuna ku faraxsan yahay dabcan inuu Arsenal la sii shaqeyn doono, mid kamid ah tiirarka Gunners ugu miisaanka culus ee xilli ciyaareedka hore kaalin weyn ku lahay in kooxdan horyaalka si dirqiya looga qaado. Marka Raya iyo Arsenal sidii ay ku ballameen way sii wada shaqeyn doonaan. Heshiiskan waa official, saaxiibyaal, sida aan ka warqabno. Dhinaca kale tani xitaa hadda Yuuradan socdane hal kulan uu ciyaaray, kulankii Albania oo shabaqiisa uu ilaashtay group stageka, maadaama goolhayo koowaad uusan ahayn labaad uu yahay. Halkaas kulan uu ciyaaray labada kun, saddexda kulan kalena ee keed ayuu fadhiyay. Dhinaca kale West Ham United dhankooda waxay gacanta kusoo dhigayaan Max Kilman oo difaaca kaga ciyaara kooxda Wolves. Lacagtii lagu ballamay bixinayaan 40 milyan oo pound. Marka hore difaacan waxay ka geeyeen 25 milyan pound, waa laga diiday. Haddana 40 milyan oo pound miiska saaran. Wolves dalabku way aqbaleen. Ninkan 151 kulan uu ciyaaray Kilman kooxda Wolves, haddana wuu kasoo tagaa dhankaas, wuxuu imaanaa London. Xilli ciyaareedka hore asiga iyo William Saliba oo keliya, saaxiib yaal, u suura gashay daqiiqad kasto inay Premier League ciyaaraan. Kilman wuxuu kusoo biiray kooxda Wolves 2018, waana 27 jir. Saa darteed marka ugu dambeyntii difaacan tayada wanaagsan oo in muddaa baadigoob ugu jirta West Ham United gacanta kusoo dhigeen. Waa kala baxnaa, saaxiib yaal. Waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya transferka qaybka ee Benfica sare u qaada lacagaha ay ku doonayso Joao Felix. Marka hore amaayo ku rabeen inay 12 milyan dabcan euro baxshaan, waa laga diiday. Hadda shabakada O Jogo gudaha Portugal kasoo baxda waxay daabacaysaa Benfica toosay u ceshanaya wiilkoodii hore. 32 milyan iyo bar lacagta euro ayay ku wareejinayaan kooxda Arsenal, kooxda iraada Barcelona, si ay kaga soo qaataan, no, Barcelona maahan, waa Atletico Madrid, si ay kaga soo qaataan 24 jirkan. Hadda wiilkan xilligii uu joogayna, saaxiibayaal, Benfica oo ay Atletico Madrid qaadanaysa 2019, 140 milyan oo euro ka badana laga siiyey. Haddana ayaga waxay rabaan dib inay ugu ceshtaan qabaqabo iyo qooto qooto 32 milyan lacagta, 32 milyan bar lacagta euro eh. 50% waxaa le, saaxiibayaal, ay lacagtaas ka dhigan tahay inay dabcan diyaar u yihiin inay baxshaan ama sare u qaadaan, maadaama dalabka hor laga diiday. Marka commentigiina ka dhiibta in Felix qabaqabay ku qaada rabta kooxda Benfica. Barcelona cash u baahan, waxaa laga yaabaa lacagtan dhakab inay dhahaan.
Saaxiibyaal, ninkii Rashford fari uma yeelalay, sababtoo Ten Hag hadduu qandaraas kordhin sameeyay labada sano soo socota Manchester United maamuli doono. Ten Hag iyo Rashford cilaaqaadkooda ma wanaagsaneen xilli ciyaareedkoo dhammaadkiis, dhowr mar iskuurkuureen, keedow geliyay xitaa ninkan wareegiisa badnaa, qaladaadkiisa badnaay. Hadda waxaa le marka Rashford laba mid le waay: macalinka warkiisa qaado, tababar adag sameeyo, ciyaartooyda la mid noqo, ma sii ahaan doonti lama taabtaan, iyo inuu koox raadsado. Saa darteed marka shabakada caanka lagu magacaabo The Sun Sport waxay soo daabacaysaa Rashford oo 26 jire waxaa macquula xagaagan Manchester United inay fasaxdo, xitaa lacagihii ay ku dooneysay 80 milyan oo pound hoose u dhigi doonaan. Seasonkii hore 43 kulan u ciyaaray, sideed gool ayuu shabaqa gaarsay. Haddee 60 milyan ku helaan Manchester, waxay leeyihin The Sun ee hore u dafaayeen. Halkuwa ayuu aadi karaa bardhamaadkiisa noqon karo? Sacuudi Pro League kale, Al Nassr kamid kooxaha qalqaale ugu jiraan. Wuxuu kaloo aadi karaa Arsenal, the Gunners, haddii u baahdaan ciyaaryahankan hadda korumar isku dayan qaadashadiisa. Barcelona Football Club ciyaartoy garbaha ka duulan u baahan, FC Bayern Munich uu ku beeri karaa iyo Paris Saint-Germain. Waxaa leeyahay kooxahaas barnaamijkiisa noqon karaa. Marka meesha ku haboon waa arki doonaa, haddii kalena United oo tartiibtiisa joogi doona asigoo buuq iyo waxba aana samayn karin. Dhinaca kale, Alvaro Morata Serie A Talyaaniga kusoo laabanaya waa fahmi laha ninka. Maalin waxaa leeyahay kooxdu jooga, Simone la hadla, waa jooga u dhehe. Haddana AC Milan doonteen, sida Sky Sport Italia ee daabacayso. Weliba ninkan 13 milyan oo euro Milan kusoo qaadana, waa lacagta exactly ay ku rabto kooxda Atletico Madrid, xilli qandaraaskiisa 12 bilood dhiman yahay. Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay hadda Alvaro Morata waxay u badan tahay inuu dalabka Rossoneri aqbali doono, wuxuuna galaa booska uu baneeyey Olivier Giroud. Horena Serie A Talyaaniga markii uu joogay Juventus ninkan u ciyaaray. Marka waxaa leeyahay Milan oo weeraryahan u baahan Morata qaadan doontaa. Xilli ciyaareedka horena 48 games ama 48 kulan u ciyaaray kooxda Atletico Madrid, 21 gool oo shabaqa gaarsiiyey, booska Giroudna wuu geli doonaa. Waa wararkii ugu dambeeyey oo aan Gianluca Di Marzio kasoo xiganayno. Dhinaca kale, dhanka Real Madrid waxay ahmiyad siinaysaa Ferland Mendy qandaraas kordhin inay u sameeyaan ciyaaryahankan. Waxaa leeyahay saaxiibayaal, 6dii bilood ugu dambeyso bandhig fiican la imaaday, kooxdu ka caawiya ku guuleysiga horyaalka Champions League, kaalin ku guuleysigiisa. Alphonso Davies ee Real Madrid rabeen, laakiin ma aysan u suura gelin. Waxaa la dhahay ninkan 90 jirkaa suuqa la dhigaa, laakiin hadda Ancelotti wuxuu dhahay anaa u baahane ama horta garab kaloo bidix iyo haysi maya, Mendy qandaraas kordhin ha loo sameeyo. Marka difaacii hore ee kooxda kubadda cagta ee Lyon waxaa leeyahay saaxiib yaal hadda qandaraas kordhin la siin doonaa 90 jirkan. Waxay u badan tahay 2 sano contract in qandaraaskiisa loogu dari doono, kooxdan isaga garabka bidix kaga sii ciyaari doono. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya update-ka suuqa waxaa qeybka Sergi Roberto oo kamid ah ciyaartooyda free-ga ee kooxda Barcelona ka tagayaan. Waxaa la sheegay hadda in Roma iyo Juventus ee baadigoob ugu jiraan. Roberto qandaraaskiisi wuu dhacay. Waxaa la leeyahay 10-ka bishan July tababarka Barcelona bilaabana, inuu kusoo laaban uma badna maadaama free uu yahay. Hadda waxaa leeyahay marka legendigan Pellegrino ku weyn dhankaas Serie A inuu aada laga yaaba. Waa 32 jir. Juventus iyo dabcan AS Roma midkoodu ku biiri doona naadigiisiisa, 2 sano contract markii ugu yartay, mushaar fiican. Xitaa Roberto wuxuu dalab ka haystaa qaar ka mid ah kooxaha ee Major Soccer League sida Inter Miami iyo naadiyo kalena fariinay usoo direen, sida Calciomercato ee daabiciso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa le saaxiib yaal macalinkooda Arne Slot wuxuu rabaa shan ciyaartooy ee liiska ugu jira in loo keeno. Ciyaartooydan waxaa le dabcan waa kuwa number one target u ah. Starska uu doonayo waxaa kamid ah Anthony Gordon oo kale Newcastle u ciyaaro, kaasoo Liverpool isdhehaysay 50 milyan meelahaas ku qaata, laakiin hadda 70 milyan oo pound la duldhigay. Sidoo kale Liverpool waxay baadigoob ugu jirtaa Khvicha Kvaratskhelia, Georgianka Napoli ka tirsan, bandhig fiican Yurada ka sameeyey. Asigana wuxuu rabaa inuu isaga tago kooxda Napoli xilligii 23 jirkan ee dultaala markii ugu yartay 100 milyan oo lacagta euro ah. Riccardo Calafiori baadigoob ugu jiraan Liverpool, starkan Bologna u ciyaaro, World Cup waa inaad Eurada Talyaaniga ka dhex muuqday, laakiin culayska waxay kala kulmayaan dhanka Arsenal kusii dhawaana in uu ku biiro Calafiori. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay marka horarka ugu dambeeya waxaa qeybka Liverpool xitaa baadigoob ugu jirta Ederson oo qadka dhexe kaga ciyaara, saaxiibayaal, kooxda Atalanta oo Brazilian. Liverpool waxay u baahantay one more midfielder, hal midfielder kaloo dalbada macalinka lagu magacaabo Arne Slot in kooxdiisa lagu soo kordhiyo. Ugu dambeyntiina Jeremy Frimpong garabka midig ka ciyaaro ayuu u baahan yahay macalinka Holandeeska ah, maadaama Trent Alexander Arnold positionka laga lumiyey. Arnold dhexna waa la ciyaarsiiyaa, garab waa la ciyaarsiiyaa, waa wareere. Marka Arne Slot wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay ciyaaryahan Arnold aan kaga maarmi kara si Arnold dhexda loo soo geliyo. Wuxuuna dalbaday Jeremy Frimpong oo 35 milyan oo pound qandaraaskiisa lagu jibin karo ama 40 milyan oo euro, wuxuuna ka tirsan yahay, sidaan ka warqabno, kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeyay qeybka ee difaaca garabka bidix ka ciyaara Miguel Gutierrez oo Girona ka tirsan. Manchester United kaliya baadigo uma jirta, hadda Borussia Dortmund kusoo birtay kooxaha rabaan. Dortmund iyo Maatsen garabka bidix kaga ciyaaraya wuu ka tagay, saan ka warqabno. Chelsea iska lahayd, Aston Villa laga iibiyey. Gutierrez Real Madrid, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lee ciyaaryahankan ku iibsan karto 8 milyan oo euro. Haddii ay rabaan Girona way ka ceshan karaan maadaama ayaga ay leeyihiin, ama heshiiska waxaa ku jiro haddii ay Girona 22 jirkan iibiyaan, 50% lacagaha lagu iibiyey kooxda Real Madrid ayaa qaadan doonto. Qandaraaskiisana 35 milyan oo euro ayaa lagu jebin karaa. Marka United maalmihii dhow lala xiriirinay, haddana Borussia Dortmund loolankan kusoo biirtay Oo garab bidix oo difaac u baahan. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeya transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka Mason Greenwood. Asigana waxaa leeyahay dabcan kooxda Lazio ku biiri raba, laakiin hadda Marseille ayaa favourite noqotay. Robert De Zerbi la hadlay. 22 jirka Man United inuu kusoo laabta ma rabo. 40 milyan oo euro ayaa dul taalo. Shabakada caanka ee Foot Mercato waxay daabacaysaa marka ninkii 36 kulan xilli ciyaareedka hore Getafe u ciyaar amaah kula jooga, 10 goolna shabaqa gaarsiiye, wuxuu kusii jeeda dhankaasi, waxaa leeyahay akhyaar qiimaha badan, kooxda Marseille. Waa wararka ugu dambeeya dhanka suuqa aan soo qaadan karno. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya update-ka dhanka suuqa aan soo qaadan karno waxaa qeyb ka ah ninkan xooga badan ee Caleb Okoli. Wuxuu ku biiray Leicester City uu ku biiray, oo waxay kusoo qaateen lacag gaarayso 15 milyan oo euro. Heshiiskan waa kala baxnaa. Okolina wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanay kooxda Leicester inaan kusoo biiray." Waa latest update ugu dambeeya dhanka transferka ee saxiyada dhaceen. Ciyaaryahankana, saaxiibada qiimaha badan, Okoli wuxuu geli doonaa booska uu baneeyay qadka dhexe ee Kiernan Dewsbury Hall, booskiisa ayuu geli doonaa. Weliba 15 million euro ay kusoo qaateen Okoli. Intuu ka ciyaaraya ninkan, intuu ka tirsan yahay aan raadinabo. Caleb Okoli nin aan naqaano camal Fabrizio Romano noogu sheega, xitaa kooxuu ka tirsan yahay ma sheeginbo. Okoli intay ka tirsan tahay marka inaan raadino waa si aan u ogaano halka uu ka tirsan yahay ama kooxda uu u ciyaaro, maadaama ninkan kaliya lasoo sheegay waa Caleb Okoli. Ninkan waa Talyaaniga laleeyahay dabcan, 22 jir ah. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, center back xataa Dewsbury Hallkii ka tagay booskiis ma bedelayo. Sidoo kaleetana Atalanta ka tirsan yahay. Atalanta oo Okoli u ciyaara weli maba arkin, bakaad muu ku jira kolley. By the way, hadda ninkan 34 kulan uu ciyaaraa lee xilli ciyaareedka hore Okoli. Haddana center backan waxaa soo qaateen kooxda Leicester, waana 22 jir. Lacagtaasina kasoo bixeen 15 milyan oo lacagta euro. Waa saxiixda ugu dambeeya kala baxnaaga ah oo aan soo qaadan karno. Dhinaca kale, saaxiibyaal, waxaan ujeedaa Matthijs de Ligt. Waxaa le si uu Manchester United ugu biro processka u fududeeyo, xitaa mushaaraadka uu FC Bayern Munich ka qaato sanadkii gaaraya 15 milyan oo euro kama rabo Man United. Wuxuu leeyahay 12 milyan sanadkii isiiya ama 10 milyan meelaha, sida hadda shabakadaha kala duwan daabaca, sida shabakad Transfer News Live oo kale. De Ligt iyo soo kale Unitedna toosa u midoobi doonaan. Bayern waxaa lagu wareejinaya Eurada markuu soo ilaada lacag gaarayso 50 milyan oo euro meelahaas ayaa lagu wareejinaya. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa wararkii ugu dambeeya dhanka transferka qeybka ah. Chelsea waxaa la xiisaha u qabaan waa ka dhab ninka lagu magacaabo Murillo, xoog weynahan u ciyaaro kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Inkastoo 60 milyan oo pound ay dul taalo, Football London waxay daabacaysaa Chelsea inay rajeynayso in lacagahan hoos loo dhigo si ay difaacan dhexe gacanta ugu soo dhigaan. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, Nico Williams wuxuu sheegay marnaba inuusan rabin ka ciyaarista Premier League haddii uu ka tagaya Athletic Bilbao keliya. Ninkan wuxuu hiisanaa ku biiritaanka Barcelona, sida haatan shabakad AS ay daabacayso e Sporting. Dhinaca kale, Liverpool akhir saac ay soo baraarugeen. Matthias Wieffer oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Feyenoord, Brighton waxay ku gudbiyeen dalab gaaraya 30 milyan oo euro. Dalabkii waa laga aqbalay, laakiin Arne Slot wuxuu leeyahay: "War ciyaaryahankan waa keygiye, yuusan idhaafin, halala hadla Feyenoord, isla lacagtaas bixiya, ka dulqaada Brighton," sida Telegraph ee daabacaysa. Marka Brighton ayaga maleska maaga. Maalin dhaweedna Kiernan Dewsbury Hall ay qaada rabeen, way la heshiiyeen, Chelsea ka daftay. Ninkaanu hadda labadii kooxood heshiiyeen ayaa Liverpool inay afduubtaan. Marka hadday afduubtaan, iga soo gaarsiiyey commentiga soo sheegay. Haddaysan u suuragelin, Wieffer wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan uu noqon doonaa, saaxiibayaal, ee kooxda kubadda cagta ee Brighton. Dhinaca kale, Michael Olise asagana tijaabo caafimaad oo kooxda FC Bayern Munich u maraa maalinta Axadda ah si loo soo bandhigo. Heshiiskan hore u dhacay Bayern ay ku qaateen lacag gaarayso 60 milyan oo euro. Olise oo ka imaanaya kooxda Crystal Palace, wadaxaajoodkii wax walba hore lagu kala baxay, 5 sano contract uu seexay. Marka by Sunday tijaabo caafimaad mari doonaa, kadibna waa lasoo bandhigayaa. Dhinaca kale, maxaa ka cusub Riccardo Calafiori? Anytime waxaan sugan karnaa Bologna inay wada heshiiyaan Arsenal. Labada kooxood wadaxaajooda u socdo. 50 milyan ilaa iyo 50 ilaa iyo 5 milyan gadaal ka bixin doona. Adiga €55 million ayaa miiska u saaran kooxda kubadda cagta Atalanta. Dalabka inay aqbalaan u baahan yihiin, laakiin waxaa le ciyaaryahanka playerka asigan laga sugaa go ahead yes inuu bixiyo. Chelsea ka mid ah kooxaha qalqaalada ugu jiraan. Marka Calafiori haddii uu dhaho Chelsea rabaa, waxay noqonaya Blues lacagta inay bixiyaan. Inkastoo marka hore dhanka Arsenal ee Bologna ka dhisan yahay cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeya, wadaxaajoodka meel fiican u maraya, dhanka on the player side iska rabaa. Hadduu yes dhaho, balse heshiiskan anytime sida ugu dhaqsiya badan dhici doona. Hadduu maya dhahane, Chelsea markaas albaaba u furan ee saaxiibayaal ee ku qaadan karaan ninkan tayada wanaagsan aan ka sheekeynayno ee lagu magacaabo Calafiori. Dhinaca kale, Marquinhos oo Brazilian oo kabtan u ah kooxda Paris Saint-Germain, sanado badan kooxdan la qaraabanaya, hadda Brazil Copa America la qayb qaadanaya, asna Sacuudiya looga wacay, saaxiibayaal. Dhankaas iyo waxaa le marka la fish Al-Ittixaada u gacan haatinayso difaacan. Inkastoo Paris aysan ka kaftamin, haddana lacagna waa imaada meesha Brazil ninkan waaye, wax kastaa dhici karo. Marka wararka ugu dambeeya update-ka uu qayb ka yahay in Marquinhos dhankaasi Sacuudi League looga gacan hatinay. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay dib usoo celsheen xiisaha u qabaan Joshua Kimmich. Waxaa le maadaama Manuel Ugarte, saaxiibayaal, ay ka iibinayaan kooxda Manchester United, sidoo kale João Nevesna uu qaali ku noqda Benfica ee duldhigeen 100 milyan iyo ka badan oo lacagta euro ah. Hadda journalista lagu magacaabo Fabrice Hawkins wuxuu daabacaa Bayern oo diyaar u ah Kimmich inay iibiyaan, weliba xitaa 30 milyan oo euro meelahaas ku rabaan. Qandaraaskiisa 12 bilood ka dhiman awgeed ayay Paris ka faa'iideysanaysaa. Ciyaaryahankana way qaadan doonaan, waa haddii asiga uu raali ku noqonayo. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, qodob transfer ka baxsanaan soo qaadano. Isku aadka Italian Serie A-da la sameeyey ee jadwalka 18-ka bisha Agosto bilaaban doono. Horyaalkan xiisaha badan wuxuu noqon doonaa mid kale oo ay kooxaha ku tartami doonaan. Kooxda horyaalka difaacanaysa, ciyaarta qiimaha badan, Inter Milan kulanka koowaad waxay la ciyaaraysaa Genoa, halka naadiga Como oo Cesc Fabregas tababaro u ku cusub Serie A-dana kulankooda ugu horeeya Juventus garoonkeeda Allianz Stadium booqan doonaa. Milan ayagana waxay soo dhaweyn doonaan kulankooda koowaad Torino, halka Roma ay la ciyaari doonaan Cagliari. Waa ciyaaraha ugu horeysa Serie A Talyaaniga xiisaha badan. Dhinaca kaleetana big games aa jiraan, oo weliba waxaa le, saaxiibyaal kale, markii la fiirsho match day 3, toddobaadka saddexaad ba Inter iyo Atalanta isku aadan, Juventus iyo Roma isku aadan, Lazio Milan isku aadan. Milan derby waxaa la ciyaaraa match day 5, toddobaadka shanaad oo 22-ka September ku beegan. Turin derby waxaa la ciyaaraa 10-ka November la ciyaaraa wareegga 12aad. Roma iyo Lazio kulankooda derby della Capitale waxaa la ciyaaraa 5-ta Janaayo. Adiga kulamadaasa ugu adag. Inter iyo Juventus iyo Napoli xitaa waxay iska hor imaan doonaa toddobaadka shanaad iska hor imaan doonaan. Toddobaadka toddobaad kulamada ugu adag waa Fiorentina iyo Milan, Juventus iyo Lazio, Roma Interna weekeeda iska hor imaan doonaan. Inter Milan iyo Juventus ee derby della Italia kulankan adagna wuxuu ku madalsan yahay match day 9 in la ciyaari doono. Milan iyo Napoli xitaa waa toddobaadka tobanaad la ciyaara match day 10. Milan iyo Juventus iyo Napoli iyo Roma toddobaadka 13aad isku aadan yihiin. Ciyaarahaas adag ugu xiisa badan. Napoli iyo Lazio xitaa kulan adag match day 15 uu ku aadan yahay. Lazio Inter waa match day 16. Milan iyo Roma waxay wada ciyaari doonaan match day 18 ay wada ciyaari doonaan. Match day 19, wareegga 19aadna markii la ciyaarayana, Atalanta iyo Juventus isku aadan, Fiorentina iyo Napoli, Roma iyo Lazio. Adiga kulamadaas ugu xiiso badan oo aan soo qaadanay, saaxiibayaal. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.